Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxaa xafladani goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ujeedada xafladani ay ahayd taageero loo fidinayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo 25-ka bishan ay beelweynta Guuleed Garaad kaga dhawaaqday deegaanka Widhwidh inuu noqdo garaadka beelweyntaasi.
Waxaan caawa halkan uga hambalyeynaa goobtan barakaysan oo aad aragtaan xukuumaddii iyo shacabkeediiba inay ku dhan yihiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo shalay lagu dhawaaqay garaadnimadiisii, magaalada Uga lagu dhawaaqay. Waxaan leenahay garaad waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa mid inaad noqoto dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Sanadii 1995-tii wuxuu u dhoofay waddanka USA, gobolka Virginia. Wuxuu halkaasi ka bilaabay waxbarashadiisa heer jaamacadeed oo uu ku diyaariyey cilmiga caafimaadka jaamacadda caanka ah ee George Mason oo uu ka qalin jabiyey 1999-kii. Wuxuu masterkiisii ku diyaariyey cilmiga education technology ama ET oo uu ku diyaariyey jaamacadda caanka ah ee State Washington DC. Wuxuu shaqooyin kala duwan ka qabtay isla Washington. Sanadii 2013-ka waxaa isaga iyo xaaskiisuba shaqo ka heleen jaamacadda caanka ah Umul Qura oo ku taala dalka Sacuudi Carabiya iyo saddex wiil.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa garaadkii ay magacaabeen beesha Guuleed Garaad, ay soo xuleen Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Iyaga waxaanu leenahay hambalyo, waa garaadkeedii, waa idinla ansixinay, waana idinla qaadanay arrinta saldanadu.
Kan hambalyo taageero ah u gudbinayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaan halkan uga gudbinayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawshaa u fududeeyo.
16-kii inay iyagana hadalkooda aanu maqalno oo garaadkii waa la doortay ay nala doortaan waan uga baahannahay. Waxaan u baahannahay garaadkii dhacaba meeshiisi inuu haddii la ku yahay.
Hadaanu nahay ilaa kuuraya waxgaradka ama cuqaasha ama haddii ilaa kuuraya dhan kastaba, waxaanu ku soo dhaweynaynaa si haddii ilaa kuuraya arrintan lasoo agaasimay Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax haddii ilaa kuuraya Maxamed Saalax yaanu ku soo dhaweynaynaa ilaa kuuraya dhammaantayo.
Ilaahay ummad maaragtay tawfiiq le Ilaahay ha ka dhigo beesha garaadka inoo soo gudbisay. Garaadku waa garaad guud, waa garaad Dhulbahante, waa garaad Soomaaliyeed. Maaha garaad uun iminka beel dee Guuleed garaada garaad u amahay, waa garaad guud. Intaa waxauna ku darayaa, ku soo dhawow baynu leenahay. Waxay la tahay qof waliba CV-giisa iyo title-ka dambe uun ummadda raadka uu ku reebo, jiritaankiisa dambe uun baa caddayn doona.
Walay waxaan leeyahay, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, waa kula halgamaynaa, haddaanaan dhiman waa kula soconaynaa, waxaad qabataba waanu kula qabanaynaa, inaadan naga abqaysi tagin oo meel kale naga qaban.
Waxaynu hambalyeynaynaa waa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo kusoo loo magacaabay inuu bedelo jagadii aabihii ama loogu dhawaaqay maalintii doraa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii inuu noqdo kii dadka iyo diinta iyo dadkiisaba anfaca.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa garaadkii marka hore Guuleed Garaad mideeya, haddiiba uu khilaaf jiro Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walbahaarkan iyo khalkhalkan golaha saree dhaqanka nagaga jira Ilaahay inuu isaga ka dhigo mid xanuunka jira haddaad hawshan dhaqanka ah kii isu keena inuu noqdo.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.